Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allah hadduu Alla idmo, waxaynu bilaabanaa casharo khuseeya cilmiga beeraha. Guud ahaan concept aan idinka siiyo, cilmiga beeruhu waa cilmi aad u fac weyn. Waxaa hoos yimaada departmentyo aad u badan. Departmentya waxaa ka mid ah crop production, animal science iyo veterinary. Anigu haddaba waxaan idin qaabilsanaan doonaa qaybta crop productionka, waa hadduu Alla igu simo. Aynu guda galno cashirkeena. Introduction of agriculture and crop production, hordhac cilmiga beeraha iyo wax soo saarka dalagga. The term agriculture, termka agriculture, is derived from, waxaa laga keenay, a Latin words, kelmado Latina, kuwaasoo micnahoodu yahay agri oo micnaheedu yahay soil and culture micnaheedu yahay cultivation. Agriculture, cilmiga beeruhu, waa the art, science and business of crop production. Waa is the art, waa cilmi faneed, and science and business of crop production. Crop production, wax soo saarka dalagu, waa is the conversion, waa bedelka, of environmental inputs, agabka markaa laga helo deegaanka, sida solar energy-ga, carbon dioxide-ka, biyaha, nutrients in soil, inay ciidda nafaqada ku jirta, to economic products, wax soo saar dhaqaale ayuu bedelayaa crop productionku intaan soo sheegnay. Agronomy. Agronomy is derived from, waxaa laga keenay agronomygana, Greek words, kelmado Greega, agros oo micnaheedu yahay field and nomos micnaheedu yahay manage. Agronomygu waxa weeye it is the branch of agriculture science, waa laan ka mid ah cilmiga beeraha, which deals with, taasoo ka shaqeysa, principles and practicals of soil, mabaadi'da iyo ku dhaqanka ciidda, water, biyaha, and crop management, iyo maamulka dalagga. Crop production, wax soo saarka dalagu, deals with, wuxuu ka shaqeeyaa isaguna, production, wax soo saarka, of various crops, dalagyada kala duwan, which includes, dalagyada waxaa ka mid ah, food crops, dalagyada cuntada, fodder crops, dalagyada calafka, fiber crops, dalagyada fiberka, sugar, sonkorta, oil seeds, iniyaha saliidda, etc, iyo wixii lamid ah. Aynu ka gudubno origin and history of agriculture. Origin waa asalka, and history of agriculture, iyo taariikhda cilmiga beeraha. Ancient agriculture. Haddaba agricultureka waxaa laga qaybiyaa labo marka laga sheekeynayo taariikhdiisa: waa ancient agriculture iyo modern agriculture. Moderntu waa ta casriga ah, ancientuna waa ta qadiimiga ah. Ta qadiimiga aynu ka sheekeynanaa iminka. Agriculture, cilmiga beeruhu, has no single or simple date of origin, male waqti cayiman oo markaa taariikha. Man, bini aadanku, started, wuxuu bilaabay, hunting, ugaadhsashada, and gathering food, iyo cunto aruurinta, which is, taasoona ah, the most reliable things that has done, waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu noloshiisa sameeyey. Some of landmarks in the history of agriculture are, marka inay waxyaabo laga qoray dalagyada iyo xiliyadii ugu horreeyey ayay soo baxeen iyo wadamada qaarkood kuwii markaa dalagyada soo saaray waanu ka yara warramanaa. 7500 oo BC waxaa lasoo saaray, waxaa la beeray cultivation of wheat and barley, shaciirta iyo sareenta. Seeds of wheat and barley, iniyaha shaciirta iyo sareentu, were found, waxaa laga helay, at Jumlo in Ciraaq, magaalada Ciraaq ee magaalada Ciraaq tuuladeeda Jumlo. 4400 oo BC sanadkaana cultivation of maize, waxaa la beeray galeydii. 3500 oo BC sanadkaana cultivation of potato, waxaa la beeray tamaandhada ama xabuubta amba yaanyada, kolba sida u taqaano. 2900 oo BC waxaa la beeray amba la hindisay ama la alifay Plough, calafka xoolaha. 2700 oo BC, silk moth was domesticated in China. Sanadkana China ayaa ahaa wadankii ugu horreeyay xariir dhaqda. Xariirta ayay sanadkaana China soo saartay oo dhaqatay. 2300 oo BC, chickpea and cotton was cultivated. Sanadka ugu dambeeyana digirta iyo dunta ama cudbida ayaa la beeray. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Aan ku sallinno hal mar nabigeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Historical development of crop production, horumarka taariikheed ee wax soo saarka dalagga. Early man, dadkii hore, lived on wild game, waxay ku noolaayeen ugaarta duurjoogta, leaves, caleemaha, roots, xididada, seeds, iniyaha, and fruits, iyo khudaarta. As the population increased, waagaa markastay haddaba dadku bataan, the food supply, qaybsanka cuntadu, was not always sufficiently stable, muu ahayn mid had iyo jeer inay dadka ku filan, or plentiful, ama mid badan muu ahayn, to supply needs, si ay dadku baahidooda uga qabtiraan. This probably led to, haddaba tani waxay sababtay, the practice of crop production, ku dhaqanka amba samaynta wax soo saarka dalaga. Therefore, sidaa laajigeed, crop production, wax soo saarka dalagu, began, wuxuu bilowday, at least, ugu yaraan, 9,000 years ago, 9000 oo sano ka hor. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay gunaanadka casharkeenii Ilaahay uu nagu samay maanta. Daba like walaal hayga ilaawin, commentina soo bixi oo faallada sidaan usoo jeediyey wax kadhe inay aadna wada mahadsantihin.